Waxaa garoonka ciyaaraha ee Cabdalle magaalada Berbera galabta lagu soo gebagabeeyey ciyaaraha horyaalka horyaalada ee Somaliland. Ciyaarahani ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ka socdeen magaalada Berbera, waxaana ciyaarahani ka qayb galay 12 kooxood oo ka kala socday gobolada Somaliland. Ciyaartani kama dambaysta ee faynalka ayaa galabta waxa wada ciyaaray labada kooxood ee dowladda hoose Ceerigaabo iyo kooxda Goodir Hargeysa, waxaana ciyaartaasi ku guulaystay kooxda Goodir Hargeysa. Ciyaarahani muddadii ay ka socdeen magaalada Berbera ayaa waxay soo jiiteen indhaha bulshada iyagoo lahaa xamaasad. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, isagoo u hambeliyey kooxdiisa Goodir ee koobkani ku guulaysatay.
Oo garoonkan dib u habayn ballaadhan ku sameeyey, martigeliyey koobkan iyo ciyaarihii ka qayb galay, wakhti badan geliyey, ayaan igan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyaynayaa kooxyaalan ka ciyaaray, labadii kooxoodba. Kooxda Ceerigaabo waxaan qirayaa inay dadaal weyn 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 iyo ciyaar wanaag muujiyeen ayaan qirayaa oo aan caddaynayaa. Rag raga weeye, waan soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay insha Allah ku dara. Kooxda Goodir oo aanu is ogayn tan iyo mid horoo badanna way qaadeen, qaar badanoo kalena waanu qaadi doonnaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda Somaliland, waxaanu ka warramay ciyaarahani iyo sidani ay ku soo dhammaadeen.
Halkan waxaa ku soo gebagaboobay horyaalkii horyaalada naadiyada gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, luqadda qalaadna lagu yaqaan lagu yidhaahdo Somaliland National Champions League, oo ay ku tartamayeen 12 naadi oo ka kala socda gobollada dalka. Runtii ciyaar aad u qurux badan baa lagu kala qaaday. Labada kooxoodba runtii may kala yaraysan. Kubadda ay maanta soo bandhigeen waxay ahayd kubad u noqon karta Somaliland suuqgeyn, ciyaartooyda dalka ka jirana runtii dunida tusaysa tayadooda xirfadeed. Waad arkaysayo sidii labada kooxoodba isu hambalyeeyeen ayay runtii kooxaha kale oo dhan ay iyakuna isu hambalyeynayeen ciyaar walba. Insha Allah waxaanu ballan qaadanaa de kolley annaga halhayska iyagu waxa weeye hadal yar iyo hawl badan. Tartamadiibaa hadda toos u wada bilaabmi doono gobol walba, isla haddana waxay isu abaabulayaan sidii waddadii ay soo wada qaadeen dib loogu soo qaadi lahaa. Halkanoo Berbera ugu horrayn doonta horyaallada dib ka furmi doona insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisana dib baanu ka sheegaynaa gobolka dib la isugu soo noqon doono ee ciyaarahan championku ka dhici doonaan.
Qaar ka mid a dhallinyarada reer Berbera ayaa iyaguna waxay ka warrameen muddadii ay socdeen ciyaarahani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin qaran, waa maalin Somaliland taariikh u ah. Waxaan hambalyaynayaa xulka Goodir oo ku guulaysta koobka Champions League ee Somaliland. Waxaan kaloo hambalyaynayaa wasaaradda ciyaaraha, waaxda ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta oo runtii juhdi badan iyo waqti badan geliyey sidii ay u qabsoomi lahaayeen ciyaarahani. Waxaan hambalyaynayaa shacabweynaha reer Berbera oo runtii u dhabar adeegay oo soo dhoweeyey oo waqti badan geliyey inay qayb ka noqdaan barnaamijkan ama ciyaarahan maanta soo gabagaboobay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.